إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waa dersigeennii aynu maalinta Isniinta geli jiray haddaaya wakhtigan oo kale, fiqiga dumarka. Waxaynu sitimaankan kusoo jiray weli oo maanta insha Allah aan gebangebayn doonaa haddaan awoodi karo, axkaamta ku saabsan nafaqada ama masaariifta ama biilka ama lacagta la siiyo qofka dumara ee ninku uu qabo. Kow, nafaqada la siiyo carruurtiisa uu dhalay, nafaqada la siiyo waalidkii. Saddexda qolo hadday isu yimaadaan, xaaska iyo carruurta iyo waalidka, yaa la horraysiinayaa haddii wax ku filan aanu wada haysan? Axkaamta noocaasa baan ka warrami doonaa. Haddii uu ninka waxba haysan oo isagoo markii hore nafaqada xaaska haysta markii dambe uu faqiir noqday, xaaska ma isfuri kartaa oo fasaq ma raadsan kartaa maadaama uu xaaskiisii masruufi kari waayey? Axkaamta noocaas oo dhan baan ka warrami doonaa Ilaahay idankii, wixii aan ka gaadhno. Wixii kalena haddaan doonno maaratay sitimaanka dambe ayaan dhammaystiri doonaa, leanna baabka nafaqaadka iyo reerku maaratay waa baab ballaadhan weeye, aada u ballaadhan weeye. Walilahi alxamdu, waxaan ka soo warranay sitimaankii hore, waxaan ka soo warranay qofka dumara in ninku uu nafaqeeyaa inay waajib tahay. Waxyaabaha aynu ka soo warranay markaynu xaaska iyo ka warramayna ninkeeda waxyaabaha ku waajiba waxaa ka mid ah inuu nafaqeeyo oo biilkii siiyo, iyadoo loo eegayo ninkan mataajirba ma dhexdhexaad ba mise waa faqiir. Qof walibana awoodda markaa uu leeyahay iyadoo lagu qiimeynayo, leanna reeruhu isku wada awood maaha. Ninna waa nin faqiira, nin waa nin dhexdhexaada, ninna waa nin taajira. Qofka marka dumarkiisa hadday kasoo dacwooto iyadoo nafaqadii kaga dacwoonaysa iyo biilkii, qaadiga iyo dadka dhex gala, hadday laba xakam yihiin, hadduu qaadiga yahay, hadday ehelkii tahay, waxaa la eegayaa curfiga iyo dadka hareerahooda jooga ayaa la eegayaa. Hadduu taajir yahay waxaa la odhanaya waxaasi, hadduu iska dhexdhexaad yahayna waxa la odhanaya waxaasi, hadduu faqiir yahayna wixii uu awoodi karo ee la eego ayaa la odhanayaa. Si waxyaabaha kale aynu soo sheegnay waxaa ka mid ah sitimaanadii hore inay u waajib tahay inuu maro siiyo, oo qofka dumara waxyaabaha waajibka u ah inuu ninka waajibka waxa weeyaan waa inuu arra tiraa, dhar ay xidhato waa inuu siiyaa ninku zawjadiisa, waajib bay ku tahay. Maxaa yeelay cawro iyadoo qaawan ninkii lama maaratay lama joogi karto. Marka waa inuu maro maaratay waa inuu xijaabkeedii iyo maryiha kuwii daruuriga ahaa ee cawrada qarinayay waa in la siiyaa. Waa laba. Waxaa kaleynu kasoo warranay inay waajib tahay waxyaabaha lagama maarmaankaa sida saliidday ku subkan lahayd, wixii ay ku feedhan lahayd, matalan shanladii iyo wixii lamida inuu siiyo, iyana inay lagama maarmaan tahay. Waxaa la mid ah inuu guri dejiyo. Qof dumara lama qabi karo haddaanay meel deganayn, waa inuu guri dejiyaa. Gurigaasina waxay ku xidhan tahay ninkani mataajirba ma dhexdhexaadba ma faqiirba ayaa loo eegayaa. Marka waa inuu guri dejiyaa. Allahu akbar. Qofka dumar hadday xanuunsanayso oo xanuunkaasi uu yahay xanuun khatar ah oo sida nafaqada ama biilka aanay uga maarmaynin ama jimaaca aanay uga maarmaynin ama guriga aanay uga maarmaynin oo ay daawo u baahantahy lagama maarmaana, haddii kale ay halaagmayso, daawadeedana wuu bixinaya, daawada daruurigaana wuu bixinaya. Waxaa la mid a qofka dumara hadday khaadim u baahato, khaadim waxay ku xidhantahay shaqaday qabato. Matalan carruur badan bay leedahay, guri badan bay degan tahay, keligeed kama shaqayn karto, waxay u baahan tahay khaadim ama qof u shaqeeyo biyi usoo dhaamiya. Shaqooyin culus oonay qaban karin oo ahayd ninku inay waajib ku tahay inuu qabto, Markaana khaadim baa laga rabaa ninkii, waa inuu khaadim qofkii dumarkaa u qabtaa iyadoo curfiga leegayo. Hal khaadim, khaadimka labaad waajib kuma aha, laakiin khaadimka koowaad mar haddii shaqada guriga laga rabo in laga qabto ay tahay shaqo badan oo iyadii aanay awoodi karin, waxa weeyaan waa in ama isagu uu shaqadaa la qabtaa ama waa inuu khaadim u sameeyaa. Imaa waa inuu la qabtaa, isagu biyi u dhaamiyaa, wixii ay u baahnayd oo dhan uu u keenaa, xaabadii u keenaa, burkii uu soo xamaalaa. Haddii aanu isagu awoodi karina, cid usoo xamaasho khaadima waa inuu sameeyaa, waa inuu sameeyaa. Waxyaabahaasi waxaynu ka soo hadalnay wiiggii hore. Ninku waxyaabahaynu hore u tilmaanay waxaa ka mid ah, ninku haddii uu xaaskiisa bakhayl ku yahay, waxoogaa nin bakhayla yahay oo wax ku filan aanay haysan, waxaa u bannaan inay ashkatooto. Waxaa kaloo u bannaan si loo fiiriyo. Waxaa kaloo u bannaan hadday xoolihiisa meelaha ka helayso si macruufa wax ku filan iyadiyo ilmaheeda, biilkii uu siiyey wax inay kaga darsan karto, inay bannaan tahay. Xadiis baana rasuulka ka soo aroortay sala allahu calayhi wa cala alihi wasaxbi wasalam. Rasuulka waxaa u timi xaaskii Abu Sufyaan oo la odhan jiray Hinda bintu Cutba ayaa rasuulka u timi sal ly slam. Marka waxay ku tiri rasuulka Hinda bintu Cutba, ina Abaa Sufyaan bay tiri, ninka Abaa Sufyaan la yidhahdaa ee xaaska aanu ahay waa rajul shaxiix, waa nin bakhayla bay tidhi, oo deeqsi maaha, nin gacan furan maaha bay tidhi. Saasay tidhi, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix walaysa maaratay walaysa yucdiinii min annafaqa, nafaqada iyo biilkii aan ka rabay igama siiya bay tidhi, maa yakfiinii wa waladii, anigii carruurtayda wax ku filan nama siiyo. Fa qaala rasuulku wuxuu ihi, khudii, ka qaado, maa yakfiiki, biilkaaga wax kuugu filan ka qaado xoolihiisa, wa waladika iyo awlaadaada bilmacruuf, si macruuf aho wixii kugu filan, laakiin ma reeraha kale iyo qoyskeeda iyo hooyadeeda iyo aabaheed iyo ma siinayso. Ninkan carruurtiisa iyo iyada nafteeda haddii ay gaajooto, waxaa la siina aanay ku filayn, wax yar maarata way kaga korsan kartaa oo macruuf ah. Ila Ilahay wuxuu eegayaa macruufku eegaya, ila waa wax xaqeedii weeye. Marka xaqeedii hadduu u dhamaystiri waayey, inay xaqeedii ka qaadato xoolihiisa dhibaato kuma laha, xaaraan kuma aha, xaaraan kuma aha, xaaraan kuma aha. Asalkeedaba waxaa jira xoolo qofka haddii uu xado aan gacanta loo goyninoo uu shuhba ku leeyahay. Shuhba ayaa la dhahdaa. Oo maxaa ka mid a xoolaha? Wiilku iminka hadduu xoolaha aabihii waxoogaa ka qaato ama xaasku ay ninkeeda xoola ka qaadato oo la isdacweeyo, ma tuuga mise tuuga maaha? Tuuga maaha. Macnaha tuugo waa noqon kartaa, la odhan maayo wiilku aabbaa xoolu doonaabuu ka qaadan karaa, ama xaasku xoolo kasta kama qaadan karta xoolaha ninkeeda ilaa wuxuu idmay mooyaane iyo wixii masaarifteeda mooyaane. Haddana gacanta la goyn maayo in la xidho ama la tacsiiro mooyaane, maxaa yeele shuhbay ku leedahay, waa xoolo ag yaalla, waa xoolaheedii oo kale. Marka waxaa jira xoolo qofku hadduu qaato markiiba haddii ay nisaabkii gaadhaan gacanta la goynayo oo dee tuug lagu xukumayo, iyo xoolo aan gacanta la jaraynin oo wiilku aabihii xoolahu ka dhaco, xaasku xoolahay ninkeeda ka dhacdo, haddaba fiirso, gacantii la goyn maayo. Leanna waxa weeyaan xoolahan shuhbaa leeda, waxay leedahay ninkaygiibu ahay wax igu filan buu siin waay, saasaan u qaatay. Laakiin waa la eegayaayo, hadday xoolihii intii nafaqadeeda ka badan tahay waa lagu ciqaabaya, waa lagu ciqaabaya oo dee ama waa la xidhayaa, xoolihii waa laga soo celinayaa, laakiin haddana la jari maayo gacanta, maxaa yeelay xoolaha shuhbay ku leedahay, shuhba ayay ku leedahay oo maaratay lama ogola. Calaa kulli xaal rasuulku marka wuxuu ku yidhi Hinda binti Cutba, Abu Sufyaan waad ka qaadan kartaa buu yidhi haddii uu yani nin bakhayla noqday wax kugu filan oo macruuf ah. Macruuf mar walba maxaa loo jeedaa? Inay xadgudubto lama ogola, inay xadgudubto oo xoolo badan oo aanay shaqo ku lahayn inay qaadato looma ogola. Ha, marka waa inaa macnihii macruufkaas waa inaan meesha laga saarin ee mar walba waxay qaadanaysaa uu yahay wax macruuf ah, waa inay noqotaa. Allahu akbar. Waayahay, rasuulku wuxuu yihi maaratay, yaa rasuul allah bay tiri, ina Abaa Sufyaan rajulun mumsik, waa nin gacan adag, fa hal calaya xarajun an unfiqa calaa ciyaalihi, ciyaalkiisa miyaanan siinayn bay tiri, min maalihi bigayri idni, isagoon ii idmin. Faqaala nabiyu wuxuu ku yidhi, laa xaraja calayka, dhibaata kuguma sugnaa, an tunfiqii calayhim bilmacruuf, inaad wixii macruufa ee aan dhibaata ku sugnayn inaad siiso, saas buu rasuulku yidhi. Marka masaladaas qofka dumar inay xoogaa xaaskii ninkeeda xoolaha uu hayo ama ay uu leeyahay inay carruurtiisa ka deeqi karto dhibaata kuma sugna. Masalada kale, mar haddaynu nidhi xaaska in la nafaqeeyaa waa waajib, Waajibkaasoo qura maahee, ninku wuxuu helayaa ajar aada iyo aada weyn, leanna Ilahay baa ina jeclaysiiyey. Ninku markuu xaaskiisa quudinayo ee uu biilinayo, jannadii buu gadanaya, jannadii buu gadanaya. Lidalika sheekh wuxuu baabaystay baabu fadli nafaqa cala zawja, Sheekh Mustafa Alcadawi. Markaasaa wuxuu keenay xadiiskii Imaam Bukhaari min xadiisi maaratay Abi Mascuud Albadri can nabiyi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu ihi: idaa anfaqa arajulu, ninkii haddii uu nafaqeeyo, calaa ahlihi, reerkiisii, xaaskiisii, carruurtiisii, yaxtasibuhaa, isagoo Ilaahay ajar kaga raadinaya, fa huwa lahu sadaqa, waa sadaqay u noqonaysaa, Ilahay sadaquu qoraya. Xadiiskaas waa saxiix wey, Bukhari kusugan yahay. Wa can Abi Saciid Alkhudri, can Abi Saciid, can abi wa can ibni Abi Waqaas, ay Sacd ibn Abi Waqaas baa loo jeedaay, akhbarahu ana rasuula llahi sal ly slam qaal, rasuulku wuxuu yidhi can Sacd ibni Waqaas, wuxuu yihi maaratay wiilkii me waxaad tidhahdaa wiilkii Sacd ibn Abi Waqaas dhalay ee la odhan jiray Caamir ibnu Sacd ayaa wuxuu ka wariyey can Sacd ibn Abi Waqaas oo aabihii akhbarahu, wuxuu uga warramay ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, inuu Sacd ibn Waqaas ku yidhi, qaala: inaka adigu Sacdow lan tunfiqa nafaqatan, xoole ma bixisid, tabtaqi aad ku doonayso, biha iyada, wajha Allaahi, xataa xaaskaaga aad siisid iyo carruurtaada iyo awlaadaada iyo aabbaha iyo qaraabadaada, ilaa ujirta calayha, abaal baa lagaa siinaya, wal ajar baa lagaa siinaya, xataa maa tajcal, ilaa waxaad yeesho, fii fi imra'atika, xaaskaaga afkiisa waxaad dhigto, xaaskaaga afkiisa xataa waxaad ku riddo, sadaqo iyo ajar baa lagaaga qoraya buu rasuulku yihi sala Allah alay slam. Waxaa kaloo rasuulka ku sugan inuu yidhi: wa fii budci axadikum, midkiin xataa xaaskiisa marka uu jimaaco sadaqaa looga qoraya. Wa fii budci axadikum sadaqa ayaa looga qoraya. Marka waxaad afkan ka siiso iyo waxaad afka hoose ka siiso, labada afba qofkii ajar buu ka helayaa. Allahu akbar. Wa fii budci axadikum sadaqa ayuu helayaa. Waa kow. Rasuulka sala Allah alay slam waxa uu yimi nimankii muhaajiriinta ahaa iyo ansaarta ahayn waxba haysan, min xadiisi Abi Dar. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, qaalu nabiyi sal ly slam: ya rasuul Allah, dahaba ahlu duhuuri bilujuur. Rasuul Allah, dadkii tujaarta ahaa ee xoolaha haystay baa ajarkii islaamka oo dhan qaatay. Yusalluuna kamaa nusalli, way tukanayaan saan u tukanayno. Wa yasuumuuna kamaa nasuum, waxay u soomayaan saan u soonno. Wayatasaddaquuna bifadli amwaalihim, maalkoodii dheeraadkaana way sadaqaysanayaan, anagu sadaqa heli mayno. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: awalaysa qad jacala Allahu, Ilaahay miyaanu yeelin, lakum idinku maarata maa tasadaquun, waxaa sadaqaystaan Ilahay idinma sin miya? Ina bikulli tasbiixatin, buu rasuulku yihi, tasbiix kastoo aad tidhahdaan subxaana Allah, sadaqaa ku leedin. Wa kullu takbiiratin, takbiir kasta oo aa maxaan ku dhahdaa takbiirsataanna, sadaqatun, sadaqaa ku leedihin. Wa kullu taxmiidatin, mahad kastoo Ilaahay aa u mahadnaqdaanna, sadaqatun, sadaqaa ku leedihin. Wa kullu tahliilatin, tahliil kastoo tidhahdaan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, iyana sadaqaa ku leedihin. Wa amru bilmacruuf, dadka wanaagga furtaan sadaqaa ku leedihin. Wa nahyu can ilmunkar, xumaanta dadka ka reebtaanna maaragtay sadaqaa ku leedihin. Wa fii budci axadikum sadaqa, midkiin xaaskiisa marka uu jimaace u galmoodana sadaquu ku helaya. Qaal wuxuu ya rasuul Allah, ayaati axadunaa shahwata, midkeeyama wuxuu maaratay midkeeyama xaaskiisa u imanayaayo shahwadiisa ku gudanaya, wa yakuunu lahu fiiha ajrun, oo ma ajar buu helaya? Qaala rasuulku wuxuu yihi: ara'aytum low wadacahaa, maxaa u malaynaysaan hadduu ninkaasi dhigi lahaa, fii xaaraamin, meesha hadduu xaaraan ugu galmoon lahaa ka warran, akaana calayhi wisrun, dembi ma ka heli lahaa? Fakadalika buu rasuulku yihi, idaa wadacahaa fi lxalaal, haddii uu ninku intuu xaaskiisa jimaaco uu maaratay uu xalaal maaratay uu ku jimaaco, kaana lahu ajrun, ajar iyo sadaquu helayaa. Waayahay, masalada kale, idaa uczira zawju can nafaqati imra'atihi wakhtaarat firaaqahu, hal yufaraqu baynahumaa am laa? Waxaan ka jawaabaynaa su-aasha ah, ninkii xaaska qabay ayaa wuxuu noqday faqiir. Markii hore reerkii guriguu geliyey, nafaquu siiyey, way iska lanaayeen. Ninkii shaqadii buu ka tegey, yacnihii nafaqadii baa ku yaraatay, yacnihii waxoogaa xaaskii iyo isaga waxba islama hayaan. Qofkii dumar ahaa biilkii waa u keeni kari waayey. Waa kow. Idaa ucsira, marka icsaar baa ku dhaco, yacnihi faqiir buu noqday, mana awoodi karo inuu can nafaqati sawjatihi bixiyo ama imra'atihi. Xaaskiisina wakhtaarad, waxay dooratay firaaqahu, in la kala furo. Qaadigay u tagtay ama culimaday u tagto, waxay tihi: ninkani dee nafaqadii maarata wixii aan cuni lahaa iyo gurigii aan ku jiri lahaa midna ma hayo, hal yufaraqu baynahumaa, ma la kala kaxaynaya?
Dahaba aljumhuur alculamaa, culimada agharkooda waxay ku tageen ilaa ana zawja, ninkii, idaa ucsira can nafaqati imra'atihi, hadduu ninku biilka xaaskiisa soo qaban kari waayo oo waxba uu iska soo furi kari waayo, wakhtaarat, ay doorato xaaskiisina, firaaqahu, inay ka tagto, wakhtaarat firaaqahu, ay ka tagto, annahu yufaraqu baynahumaa, waa la kala kaxaynaya, waa la furaya. Masalada muxaadaraha horaan kaga hadlay oo aan u bixiyey dumarku waxbay furaan, tanoo qura kuma furaane, ashyaa badan bay ku furaan. Ilaa toddoba shay baanu berigaa ka dhignay oo xaasku ninkiibaa maaratay ur buu yeeshay aanay kula joogi karin iyo xanuun, dhakhtarkiiyo wax walba waa la sameeyey, lama noolaan karto ninkii, maratay uma soo dhawaan karto, waa la furaya, waa laga furaya ninkii, isagu haba jeclaadee. Waa kow. Ninkiibaa matalan diintiibuu ka baxay, dee muslim iyo gaalismaba qabayaanba already maarata way ka furan tahay xaaska. Diintii kama bixine, faasiq buu noqday, aan salaadii tukanayn oo caayaya oo daroogo cunayo oo maaratay aan xaaskii dhaqaynin. Arrintiina waa la soo ogaado, waa la xaqiijiyey, waa laga furaya. Waxaa loonaya maratay meelaha adeer mid saaqidada doono, gabadhani saaqidad maahe, saaqid baa tahay. Marka laakiin waa la hubinaya, waa la hubinaya. Waxaa leegayaa qofku yacni balwaduu leeyahay ma balwad ka tan badan baayo reerkiiba aanu ninkii meel ku ogeyn oo aanu ninkii dee nin macno lahayn, mise waa balwad isagoo leh reerkii uu dhaqi karo oo biilkeedii siin karo oo wanaageedii siin karo, oo balwaddani isaga iyo Ilaahay wixii ku xun ha ku xumaatee iyada waxba dhibaato uguma geysanayo. Marka waxa weyaan balwaddii la odhan maayo ninkii maratay xaaskii waa laga furaya, bal wuu qabaya. Laakiin qodobka laga hadlaya waxa weeyaan ninkii qofkii dumar ahaa ayuu ama khamru cabayaa ama qaad buu cunayaa, kadibna qaadka ama khamradaa u cabay ayaa gabadhii waxay u keenaysaa inuu ama garaaco ama nasabkeedii caayo ama yacnihii xaqii ay ku lahayd uu u gudi waayo, oo qofkii yacnihii maaratay balwad baa daandaamiso, wuxuu noqday qof yacni aan macno lahayn. Ila qofkan dumara ma leh, Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Qaadigu marka uu arrintii baadho, haddii uu xaqiijiyo heerka balwaddan, khamradan uu ninkani cabo iyo fisqigan uu ku jiro heerka uu gaadhsiisan yahay, hadduu yahay heer aanu xaaskii ku dhiqi karaynin, digniin baa la siinaya, wakti baa loo qabanaya. Waxaa la leeyahay waxaas maaratay khamrada iyo qurunkaas iyo caydan aad reerka ku haysa iyo abuuskan jooji baa la odhanaya. Wakti baa loo qabanaya. Waktigii loogu talagalay qaadigu uu arko, hadduu ku joojin waayo oo uu arko ninkii inuu nin caadaystaa yahay, markaana waa laga fasaqaya, xaas xaq bay leedahay. Waxyaabaha lagu fasaqaya waxa kale waxaa ka mid ah ninkii xaas, ninkii xanuun baa ku dhacay, baras oo kalea ku dhacay, ama waxaa ku dhacay HIV, xanuun aanay qofkii dumar aha kula joogi karinoo iyadii ay hadhow ka qaadayso oo dabeedna nafteedii halis gelinaysa, halis gelinaya, ama xanuunkaba ka qaadi maysee istiqdaar baa ku sugan oo araggiisii iyo urtii iyo wax la mid a ayaa isbedelaysa, oo matalan baraska oo kale iyo waxaa loo yaqaano juudaanka iyo xanuuno xun baa jiro jirka ku dhaca oo qofkii dumar ahaa ninkii kula joogi karin hadday u baahan tahay. Markaasoo kalena xanuuna noocaasoo kalena waa maarata waa laga fasaqaa. Ninkiibaa soo rogan waayey, wuu caafimaad qabay berigii hore, khayr nin maaratay fiican buu ahaa, xaaska wuu ka adkaa, berigii dambe xanuun baa ku dhacay ninkii, xaggii raganimada laga galo waaba soo rogan waayo. Wakti baa la siinaya ciniin, ilaa one year baa la daweynayaa, meel baa lala marayaa. Hadduu one yearkaa waxba ku keeni waayo, waa laga fasaqaya, waxa la cidhibta ku dhufo wadaadow maaratay. Waa hadday iyadu rabto weye. Mar walba gabadha ayaana khiyaarka la siinaya, ayaa la siinaya. Marka maanta waxaynu maraynay baabkii nafaqada ayaynu maraynaa, baabkii nafaqadaynu maraynaa. Lidalika jumhuur lculamaa waxay dhahdeen, dahaba jumhuur lculamaa, jumhuuru ahli lcilmi, ilaa ana zawja, ninkii, idaa ucsira can nafaqati imra'atihi, haddii xaaskiisii uu nafaqayn kari waayo, wakhtaarat, ay doorato, firaaqahu, inay ka tagto, annahu yufaraqu waa la kala kaxaynaya, waa la kala kaxaynaya. Waa kow. Waxaanay u daliishadeen axaadiista min xadiisi Abu Hurayra radi allahu canhu inuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, qeybta hore ee rasuulku yidhi sala allahu alay slam, laba qaybood buu rasuulku leeyahay. Wuxuu yidhi rasuulku, qofka dumara ee aad qabto waa inaad quudisaa, adcimhaa maaratay idaa dacamta, idaa maaratay iyada quudi markaad adigu quudato, markaad iyada mara sii markaad adigu mara maaratay hesho. Lidaalika riwaayaadka qaar Abu Hurayra qeyb mawquuf ku ah sida raajic ahaa wuxuu yidhi wa fiihi taquulu lmar'a, gabadhi waxay odhanaysaa, imaa an tudcimanii, warniyow maaratay cuntadayda iyo nafaqadaydan kaaga baahane, Wa ima an tudalliqanii, ama waad i furaysaa. Waa ko. Wayaquulu lcabd, addoonkii wuxuu ku odhanayaa, waa markuu ninkii dee yani mucsir noqday, waxba iska waayo, addoonkii wuxuu odhanayaa: adcimnii, war ama iquudiyo biilkaygiisii, oo wastacmalnii, maaratay, ama dee maaratay i camal geliyo, aan dad kale usoo shaqeeyo saan aan nafaqadeeda u helo. Axaadiistaas iyo Qur-aanka Ilahay wuxu uhi: walaa tumsikuuhuna diraaran, dumarkii idinkoo dhibaya ha haysanina, litactaduu, inaad ku xadgudubtaan. Oo qofka dumari maxay u baahan tahay ugu muhiimsan? Dee in la nafaqeeyo. Marka walaa tumsikuu diraaran, qofkii dumar aha idinkoo dhibaya ha haysanina, litactaduu, si aa ugu xadgudubtaan, lama ogola. Waalcibratu bicumuum maaratay laft. Marka dumarkii looma haysto in lagu xadgudbo. Haddaanad jimaaci karaynin, iska sii daa. Haddaad nafaqo haynin, iska sii daa. Haddii aanad abyuuskii iyo xumaantadii ka daynin, iska sii daa. Haddaanad diinteedii maaratay aanad ka adkayn, adna aad diin laawo tahay oo gabadhina ay gabadh diin la tahay oo diinteedii ay halis gelayso, waxa weye iska sii daa. Marka waxay gelaysaa waxyaabaha culimadu ay ka warramay oo dhan. Haddaad xanuunsanayso oo xanuunkii aanay kugu hayn karaynin markii waktigii loogu talagalay, iska sii daa. Walaa tumsikuu diraaran litactaduu. Rasuulkuna wuxu uhi: laa darara walaa diraara. Qofkan dumar ah, maadaama inta ay xaajadeedii helayso, isna xaajadii ayuunbuu qabayaa. Laakiin haddii xaajadii qof dumara lagu qabi jiray ay kala dhiman tahay oo weliba tii aasaasiga ahayd ay maqan tahay, waa la maaratay ama wuu furaya, hadduu diidana waa laga fasaqayaa. Laakiin qofka dumar iyana waxay doonto iskama sheegan kartee, waa in la baadhaa waxay ka hadlayso, oo ay in wixii lagu furayey tahay ama lagu fasaqayey iyo wixii aan lagu furaynin lagu fasaqayn waxay ka hadlaysaa inay tahay, waa in yacnihii la baadha. Arrintaana adilada Qur-aanka, adilada sunnada iyo maxaan ku dhahda qiyaaskaba way ku sugan tahay, iyo qiyaaskaba way ku sugan tahay. Oo Siciid ibnu Musayaba waxaa la weydiiye, waxaa la yidhi: ninku hadduu nafaqadiisii waayo, xaaskii ma furaya? Haa buuri, way furaysaa maarata, wuu furayaa baa la yidhi marata, ama waa la kala kaxaynaya, marata yufariqu baynahuma, qaadigii baa kala kaxaynaya. Qaala nacam. Qultu, waxaan ku nidhi, maaratay, sunna in la kala kaxeeya ma sunna? Qaala wuxu uhi: haa, sunna. Wakadalika culimada jumhuurku waxay waa qiyaasa, baabulqiyaas, waxay ku keeneen inay maratay qiyaaskana ku bannaan tahay furo haddii aanu awoodi karin in ama haddii uu furi waayo in laga fasaqo. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: wain kaana duu cusra fa nadira ilaa maysara. Waa kow, hadduu dhibaato saaxiib yahay waa in la sugaa. Marka qofka dumari nafaqadii intii maxaan ku dhahdaa ay ka sugayso, culimadu way isla garanayaan, way isla garanayaan oo inaan iyadii dhibaato ku ahayn, inaan dhibaato ku ahayn baa la eegaya. Ayaa la odhanaya maratay, bal maanta iyo berri sug. Imaamu Shaafici 3 cisho qabaa, 3 cisho, 3 cisho hadduu biilkii keeni waayo, ilay ciidda cunumaysee, waxay odhanaysaa: warniyo nabadgelyo. Saas Imaamu Shaafici yidhi. Qaadigay u tegeysaa, qaadiga ayay u tegeysaa, ilaa kudkuda maaha oo meel cidlaadee iskama fadhii karto, ilaa waxay isaga ay ka haysato oo uu ku halaynayo oo uu horow siiyey inay jirto mooyaane. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: liyunfiq duu sacati min sacati. Ninka xoogaaga haystaa iyo ballaadh, yani xaaskiisii iyo reerkiisii wixii uu haysto oo si ballaadhana ha u quudiya buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waman qudira calayhi risqa, ninka maaratay risqiisa loo yareeyeyna, yunfiq, ha bixiyo, mima aataahu Allah, wixii Ilaahay siiyey ha siiyo. Laa yukalifu lahu nafsan ilaa maa aataaha, nafna laguma kalifin wixii Ilaahay siiyey mooye wax kale, wixii kale. Lidaalika sida raajixa waxa weeye qofka dumari, masaladaa waxaynu halkaa kaga baxaynaa, sida raajixa ah haddii ninkii dumar ahaa, ninkii uu xaaskiisii biilkii ka caajiso inuu siiyo oo nafaqadeedii uu awoodi kari waayo, waxa weeyaan wuu maaratay wuu furayaa. Hadduu furitaankii diidana, qaadiga ayaa warqadeeda u qoraya, waa laga fasaqayaa, waa laga fasaqayaa. Masaladaas waa saas weeye. Waayahay, maaha biilkii baa ku yaraaday, waa biilkii markuu u awoodi kari waayo weye, waa markuu u awoodi kari waayo. Waayahay, masalada kale aynu ka hadlaynaa maanta waxay tahay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, allahu akbar. Masalada kale ee aynu ka hadlaynaa waxay tahay Cumar ibnu Khadaab oo masaladaas yani u qoray ciidamadiisii warqad ayaan doonayaa inaan dhegeysiiyo. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, leanna faqiih buu ahaa la yaab le. Cumar ibnu Khadaab faqiih buu ahaa. Marka wuxuu ku yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, isagoo ciidamadiisii iyo raggii mujaahidiinta ahaa ee dhulka fog ku kala maqnaan la hadlaya, ayuu Cumar ibnu Khadaab warqad qoray. Warqad dheer buu qoray oo uu qoray gobolladii ay joogeen maaratay ciidamadiisa iyo umaradiisii uu xukumi jiray Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Waa kow. Warqaddaasi maxay odhanaysaa? Waxaa soo saaray Cabdurasaaq baa ayaa musanafkiisa ku soo saaray. Kow ayaa xadiiskaa soo saaray can Cubaydillaahi bni Cumar can Naafic can ibni Cumar qaala wuxuu ihi: kataba Cumaru, Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu qoray ilaa umaraa'i alajnaad, ciidamadii mujaahidiinta adduunka kala joogay, Yurub, Asia, Africa, ee Jasiiratul Carab ka tegay baa wuxuu u qoray, maaragtay, wuxuu u qoray an adcu fulanan wa fulanan, waxaad u yeedhaa buu ihi hebel iyo hebel iyo hebel shiri, naasan qad inqadacuu min almadiina, dad Madiine in badan ka maqnaa oo xaasisu joogeen, wa khalluu minhaa, khaali ka noqday. Fa ima wuxuu ku yidhi nimankaa waxaad ku tidhaahdaa an yarjicuu ilaa nisaa'ihim, dumarkiinnii u soo laabta, wa imaa an yabcathuu, waxaa u soo dirtaan ilayhinna xaggooda binafaqatin, xoolihii iyo nafaqaday ku noolaan lahaayeen u soo dira, wa imaa an yudalliquu, ama soo fura. Cumar ibn Khadaab saasuu yidhi: imaa dumarkiinni baa u soo laabanaysaan, wa imaa nafaqadii baa u soo diraysaan iyo waxay ku noolaan lahaayeen, wa imaa an yudalliquu. Warqadoodii baa ka rabaa. Weliba markaan warqadoodii ay keenaan, wa yabcathu, waxay soo dirayaan binafaqati maa madaa, wixii nafaqo hore ee biil lagu lahaana, ila waa deyni, deynkaa horena maartay way soo dirayaan buu ihi. Saxiixun can Cumar ibn Khadaab baa masaladaa fatwooday. Lidalika culimada jumhuur lculamaa, Imaamu Shaafici, Imaamu Malik, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo jumhuur lculamaa waxay leeyihiin xaasku haddii nafaqadii loo waayo oo qaadiga horteeda la geeyo, qaadigu wuxuu siinaya warqad fasaqa ayuu siinayaa. Waxa weeyaan meel yani qofkii dumar ahayd ku baktiyaysay gaajoonayso fadhi uma yaallo. Shareecadu dumarka aad bay u ilaalisay, aad iyo aad bay u ilaalisay. Ninkana gacantiisa dalaaqii baa la geliyey, iyana khiyaarkii marka ay aragto ninkii inaanu dhaqi karaynin inay qaadiga u tagto oo ay fasakh ka qaadan karto, waa loo ogol yahay, waa loo ogol yahay. Lidalika xuquuqda dumarka waa la ilaaliyey, sharcigu aad buu ilaaliyey, aad buu ilaaliyey xuquuqda sharciga. Gaaladaa tidhahda xuquuqda sharciga lama ilaalin, waa la ilaaliyey. Gaaladu ma jirta iminka maxkamad ku waajibinaysa, maxkamad gaalo oo ku waajibinaysa oo la odhanayo ninka gabadhaada masruufa xoolasi ma jirto. Maxkamadaha gaalada iminka ma jirto qof dumar oo la odhanayo hadday iminka tiraa ninkiibaa biilin waayey, waxaa la odhanayaa maxaad adigu u shaqaysan weyda. Lakiin hadday tiraa carruurtiibuu ila biilin waayey, waa la ogolyahy. Weliba carruurta biilinta waxaa la odhanaya adu maxaad qaadataa intaa, isna muxuu qaataa intaa, adna intaa keen baa la odhanaya, isna intaa keeno. Laakiin islaamku wuxuu qabaa, waynu arki doonaa, carruurta nafaqadooda iyo xaaska nafaqada iyo waalidka nafaqadiisa, hadduu ninku waxaysto waxaba isagaa keligii lagu waajibinaya. Allahu akbar. Marka sharciga islaamku waa wax layaab leh, waa wax layaab leh. Xuquuqda dumarka siduu ilaaliyo cid ilaalisay ma jirto. Laakiin dumarkii xuquuq baanay garanaynba agsalkooda, waayo dumarkan ka hadlaya waa dumarka yacnihii dee iska dhangaagaalayaasha ah, hay-aadka iyo gaalada iyo beenta iyo khusacbalaadka ku nool. Ama gabdhaha maaragtay wanaagsan ee diinta yaqaane ahlu khayrka ah way garanayaan maaratay yanihii islaamku siduu ilaaliyey, islamku siduu. Markan imanka lagu leeyahay gabadhii maxram ha loo noqdo, ha la ilaaliyo, guri ha loo sameeyo, ha la soo xajisiiyo, yaan la dhibin, xumaan yaan lagu samayn, iyadii shaqo maaratay adagyay gelin, khaadim ha loo sameeyo, ninkii haw khidmeeyo. Haddaba fiirso, horeynu soo marray darsigan darsigii ka horreeyey, ma waajib baa inay ninka xataa cuntada u kariso mise waajib maa? Akthar alculamaa waxay leeyihiin waajib kuma aha inay ninka cuntada u kariso, waajib kuma aha, naba waajib kuma aha, saasay leeyihin. Marka yani halkaasaa islaamku uu qofka dumara geeyey, halkaasuu geeyey. Allahu akbar. Laakiin waxaa iyada waajib ku noqonaysa inay gogashii ninka iyo gurigii iyo nadaafadii iyo ile meesha inuu ku raaxaystaaba ayay u joogtaayoo ay maaratay yanihii qalbigiisa iyo nooleysee, waa inay markaa iyadu nooleysaa oo ninkii maaratay ay u diyaar garowdaa inuu yahay, maxaa la yidhahdaa, maaratay inuu yahay maaratay in qofkan ay tahay qof yani ninkeedii u diyaar ah. Ila waxaasoo kharashaa ku baxaya, guri baa la geliyey oo nafaqadii oo shaqadii oo wax walba loo soo qabtay. Marka iyana markaa waa inay iska shaqaysaay oo ninkeedii say u raali geliso, ay wax allaala wixii ay ku raali gelinaysaba ay keentaa. Saas baa laga rabaa, waa ko saas baa laga rabaa. Waayahay, masalada kalean maanta ka warramaynaa waxay tahay, allahu mustacaan, masalada kale waxay tahay si guud aqwaasha culimada ee masaladan ku soo aroortay, masalada ku saabsan qofka dumar ah Jumlat alaqwaal liahli lcilmi fi lbaabi. A'imada in badan oo fuqahada ka midi, sidaynu xadiista soo sheegnay, Imaamu Khirqi mukhtasarka maaratay Muqniga wuxuu ku yidhi: fa idaa manacahaa walam tajid maa ta'khuduhu wakhtaarat firaaqahu faraqa alxaakimu baynahumaa. Haddii qofkii dumar ahaa nafaqadii ninka uu siin waayey, gurigeediina wax markaa ay gacanta ku hayso aanay jirin oo ninkii ay u haysaa, kadibna ay doorato in laga furo, waxa weeyaan qaadigu wuu ka furayaa buu yidhi. Qaadigu wuu ka furayaa baa la yidhi. Maaratay gabadhaas waa la furayaa, oo mar hadduu ninkii nafaqayn waayey, nafaqana guriga maaratay aanay u olin. Imaamu Khirqi wuxuu leeyahay maratay oo fuqada Xanaabilada ka mid ah, waa la furay gabadhaas. Yaa furaya? Isagu furi waaya, qaadigii baa furaya. Qaadigii baa furaya. Waayahay, waxaa kaloo masalada laga soo raray aimada kale. Ibnu Qudaame isna saasoo kale ayaa wuxuu leeyahay: wa jumlata ana arajula idaa manaca imra'atahu an nafaqa licusratihi, haddii ninku xaaskiisii uu quudin kari waaye, maxaa yeelay waxba ma hayo, wa cadamu maa yunfaqu, falmar'atu mukhayaratun bayna asabri calayhi wa bayna firaaqih. Qofkii dumar ahaa waxay khiyaar u leedahay inay ku sabirto, iskala joogto, iyo inay tirahdo qaadiga warqadaydiisii ninkan la joogi maaye. Arrintaana maaratay aimada Shaaficiyada iyo dhammaantood, aimada Xanaabilada iyo aimada Maalikiyada dhammaantood waa laga soo raray, waa laga soo raray. Majmuuca wuxuu ku yihi Imaamu Nawawi Sharxulmuhadabka: qaala almusanif raxmat ullahi maaratay tacaala taxta baab alicsaari bilnafaqa waalikhtilaafi zawjayni fiiha, idaa ucsira zawju, haddii ninkii uu ka lagu cusleeyo binafaqati, maaratay nafaqadii uu xaaskiisa siin lahaa, falahaa anta maaratay falahaa maaratay antu maaratay falahaa an tufsikha annikaaxa, falahaa an tafsakha nikaaxa, nikaaxeedii inay fasakhatay leedahay, lima rawaa Abu Hureyra maaratay ana nabiya sal l sl qaala fi rajulin laa yajidu maa yunfiqu calaa imra'atihi, qaala: yufaraqu baynahumaa, ayuu rasuulku yidhi buuhi. Arrintaa waxaa keenay imaamu, maxaa la idhahdaa, imaamkii iska lahaa kitaabka Muhadabka ee Shiraazi, oo uu sharxaya markaa Imaamu Nawawi, oo loo bixiyey Majmuuca ama Sharxulmuhadabka. Marka wuu u furmayaa waxa weeyaan maaratay inay fasaqato maaratay, saasay madhabka Shaaficiyaduna leeyihiin. Yahbutu lahaa fasq liannaha yalxaqahaa darun licadami lmaskan, walaa yahbutu liannaha laa tacdamu mawdican taskunu fiih. Masalada labaad waxa weeyaan waxaa la mida iyana nafaqadii oo qura maahee, dee gurigii iyo wixii kale la mid ah. Hadday qofkii dumar ah meelay joogtaba aanay haysan oo gurigii ninku guriba aanu gelin karin, waxa weyan iyana way fasaqan karaysaa, oo waxyaabaha lagu gabadhu ku fasaqatay ninka ay waajib ku tahay oo aanu qofkii dumar aha kula joogi karin ayay ka mid tahay. Jumhuur culamaana saasay qabaan, qowlka jumhuurkaana raajix ah. Ama Abu Xaniifa iyo madhabka Kuufiyiintu waxa weeye inaanay fasaqan karine, waa la xisaabinayaa. Waxaa la odhanayaa ninkii dayn wixii ay nafaqa ku lahayd o dhan baa loo xisaabinaya, isagiina shaqo tag baa la odhanaya. Marka iyadiina meel baa lagu sii haynaya, ilaa ma jimaaci karo, waa kan waxba siin kari waayey. Marka waxaa la leeyahay haddii intuu soo shaqeeyo xoolihii hore keeno, xoolihan dambena uu nafaqayn karo, markaas waa loo ogolaanaya. Laakiin ka warran hadduu keeni kari waayo, ma weligii dayn bay ku ahaanaysaa? Marka madhabka jumhuurka raajixa, madhabka Axnaafta iyo ahlurayiga iyo maaratay madhabka Kuufiyiinta waxaa ka raajixsan madhabka, maxaan ku dhahdaa, jumhuurulculamaa, in qofka dumari inaanay ninkii la joogeyn, inay waqti lumisana aanay ahayn haddii uu ninkii nafaqayn kari waayo. Timeka waa laysku qabtay, intayn leg bay sugaysaa. Imaamu Shaafici 3 maalmood buu leeyahy, 3 maalmood. Culimada qaar bil bay yidhahdeen, culimada qaar waxay yidhahdeen sanad bay yidhahdeen ha sugto. Laakiin dee waxay ku sugi lahayd baaba laysku haystaa. Haddaanay waxay ku sugtaba lahayn, waa inay ciribta ku dhufataa, gurigoodii tagtaa, qaadiga u tagtaa, qaadiguna warqadeedii u qoraa. Hadday se iyadu ku samrayso oo ay leedahay ninkayga waan u sabrayaa, oo ay kalgacal iyo khayr uu ku jiro, saasaa fiican. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka sabra ajarkooda waxaa lagu siiyaa xisaab la'aan. Nafaqatu cala alwaalideyn waa kow. Qofka ninka shaqaystay ama gabarta shaqaysatay ee xoogga ah, hadday laba waalid leedahay, inay biilkii labadaa waalid ma waajib? Waajib maaha. Masaladaas ka hadlayna. Qaala Ibnu Qudaama wuxuu yidhi: alaslu fi wujuubi nafaqa maaratay waalideyni waalmawluudi alkitaab wasuna walijmac. Wuxuu yidhi ninka, sidaynu usoo sheegnay, qofka dumari inay ku leedahay nafaqadii iyo biilkii, waxaa ninka isna hadduu waxayo ay waajib tahay inuu nafaqeeyo aabbihii iyo hooyadii iyo dadkay sii dhaleen ee awowyada u ahaa hadday nool yihiin waxba haysan, kow, iyo Carruurtiisa iyo waxay sii dhaleen. Arrintaasina waxay ku sugantay buu yihi kitaabka iyo ijmaaca iyo sunnada nebiga. Kitaabka waxaa u daliila buu yidhi Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi: "Fa in ardacna lakum fa'tuuhunna ujuurahunna." Dumarkii hadday carruurtiinii naaska idiin siiyaan, dumarkii quudiya. Marka quudintaa qofkan dumarkee naaska ilmaha kuu siisay la quudinayo, maxaa lagu siiyey? Ilmaha lagu siiyey. Marka ilmihii naaska jaqaayay in hooyadii naaska jaqsiinaysay, ama tii dhashay ha noqoto ama midaan dhalinba ha noqotee, waxaa waajiba aabbuhu qofkaa naaska ilmaha iskale inuu nafaqeeyo baa waajib ah. Waa si ilmihii uu nafaqadii u helo, waa kow, iyo biilkii. Ilahay aayadkii wuxuu idhi: "Wa cala almawluudi lahu risquhunna." Ninka carruurta dhalay waxaa lagu leeyahay risiqoodii iyo biilkoodii iyo wa kiswatahunna, maryahoodii maaratay, bilmacruuf, si macruufa ayaa loogu leeyahay. Ilahay aayad kale wuxuu idhi: "Waqadaa rabbuka ilaa maratay anlaa tacbuduu ilaa iyaah." Ilaahay wuxuu xugmiyey inaydan Ilaahay mooye cid kala caabudin, Ilahay keligii baa la caabudaya. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna in loo ixsaan sameeyo. Ixsaanka labada waalid maxaa ugu mudan? In la nafaqeeyo oo maratay hadday gaajoonayaan gaajada laga bilaabiyo, laga biyo. Rasuulkuna muxuu ku yidhi markay xaaskii Abu Sufyaan u timi, Hinda bintu Cutba, ay tiri Abu Sufyaan waa nin bakhiila, rasuulku wuxuu ihi: "Khudii, qaado, maa yakfiik, wax kugu filan, wa waladika bilmacruuf, adiga iyo awlaaddaada wax ku filan qaada," buu rasuulku ku yidhi sal ly slam. Waxay u daliil u tahay inay awlaaddii waajib biilkoodu ku yahay aabbahood ayaa xaaskaas u. Markale rasuulku wuxu uhi: "Ina adyaba maa akala rajul," ninku waxa ugu udgoon ee uu cuno waxa ugu fiican, min kasbihi, dhididka uu soo shaqaysto, kow. Wa ina waladahu min kasbihi, waladkiisuna wuxuu ka mid yahay kasabkiisa. Marka awlaaddaadu maadaama kasabkaagay ka mid yihiin, kasabkaaga waa inaad ilaalisaa oo aad wax siisaa, waa inaad wax siisaa. Hadhow iyaga ajarkooda iyo arsaaqdooduna way ku soconayaanoo waa kasabkaagii. Rawaahu Abi Daawuud. Ijmaaca waxaa soo raray Ibnu Mundir. Faxakaa Ibnu Mundir alijmaaca calaa annahu, wuxuu yidhi, calaa ana almar'i, maaratay, calaa ana almar'i, ninkii waxaa waajib ku ah nafaqata awlaadihi, awlaaddiisa inuu biil siiyo, al atfaal ee carruurta ah, aladiina laa maala lahum. Waa kuwa aan maalka lahayn ee carruurta ah. Maaha nin weyn oo labiyo 18 jir oo doonaya inuu qaad cuno oo maarata. Yani dhaqankayga haddaan nahay qolyaha reer Hargeysa, waxaad arkaysaa nin 20 jir oo qaad un loo qaadiyo 30 jira. Kaa waa la eriyaa, waxaa la dhaha: "Orad soo shaqayso, dhagaxa naasaha lood ka soo urinayo, guryaha dhis," baa la dhahdaa maarata. Waa ceeb, waa ceeb. Yacni dhaqan in laysku dul noolaado oo qofuun jabo oo dadkii waaweynaana meesha iska tuban yihiin lama ogola. Aabbaha xoolaha laga rabo ee uu nafaqaynaya waa intaanay qaan gaadhin, iyo kuwa aan qaan gaadhin haddii ay bukaan, iyo kuwa aan qaan gaadhin hadday markaa tacliin dhiganayaan oo aabbihii dee tacliinta ku daray, iyo kuwa qaan gaadhay haddii ay markaa tacliin dhiganayaan, kuwa qaan gaadhay haddii ay markaa shaqo sugayaan, kuwa qaan gaadhay markaa haddii aanay markaa shaqo daqiiqadaa haysan ee la filaayo hadhow inuu, maxaan ku dhaha, martan qofkan inuu hadhow shaqo helo oo dee maratay waalidkii markaa intuu shaqo helayo wa maratay waxoogaa wuu sii haynaya. Laakiin qofka la diidayaa meesha maaratay aan la ogolayn waxa weeye qof maaratay di mira, qof jidhkiisi uu caafimaad qabo oo sawi ah oo xoog ah oo aabihii hooyadii ka xoog weyn oo dhowriyo 20 jir ah oo halkan uu doonaya inuu iska hurdo oo maaratay jiifo, cuno, cabo, oo le aabihii hooyaa leeyahay, may, kaa lama ogola. Kaa waxaa la odhanaya: "Orod, orod, shaqa tag," baa la odhanaya maratay, "Shaqa tag, magaalada gal, magaalada gal," baa la odhanaya. Shaqaduna maaratay ceeb ma laha. Hadda Yurub iyo adduunka oo dhan qofku wax alaal wuxuu doonaa buu ka shaqeeyaa. Inagu waxaynu sugaynaa shaqo maaratay xafiis iyo inaad maaratay diyaarada kaxayso. Waxba kama jiraan. Waxaa qofku jaamacad kasta adoo ka soo baxay, wixii aad awoodi kartun baa laga shaqeeyaa. Kuuli baa laga shaqeeyaa, biyaha laga shaqeeyaa, dhagaxa naasa hablood baa laga shaqeeyaa, dukaan yar baa la furo adigoo jaamacada ka baxay. Shaqadu ma laha tacliin. Tacliintu waa wax maskaxda iyo aqoontaada iyo bulshada ay ku dhisanto, laakiin tacliintu maaha wax lagu shaqaysto. Shaqadu waxa weeyaan ninku isagoo jaamacada ku jiru geel dhaqan karaa, isagoo jaamacada ku jiru beer yar beeran karaa, isagoo jaamacada ku jiru ayuu jaajuur samayn karaa, maalin walba jaajuurkii gadi karaa. Shaqadu waa shaqo, shaqadu waa shaqo. Ari buu raaci karaa, geel buu raaci karaa. Marka waa yani jahliga Afrikaanka ayaa waxay aaminsan yihiin qofku inuu maaratay inuu shaqo kambani iyo xafiisyo inuu fadhiisto mooye inaanu shaqo kale maratay qaban karin. Waxaasi waa khuraafaad weeye iyo, maxaan ku dhahdaa, aqoon darro ina haysata weeye. Marka wuxuu yidhi ijmaaca Ibnu Mundir wuxuu soo naqliyey in ay aabbaha waajib ku tahay inuu awlaaddiisa yaryar ee aan carruurta lahayn Inuu quudiyo. Maxaa yeelay lianna waladu insaani bacdahu, lianna ilmahani isaga ayaa adduunka keenay oo qeyb ka mida weeye. Ilmuhuna wa huwa bacdu waalidihi, waalidkii bar ka mida weeye. Ilaahayna marka waxaa la yidhi marka ubadkiinii quudiya baa la yidhi, oo axaadiista rasuulka sal slam wabda biman tacuul baa la yidhi, ka bilow cidda aad quudinayso, yani waxaad soo shaqaysato carruurtaada iyo xaaskaaga iyo ka bilow. Idaa habata hada buuhi fa ina alumma tajibu nafaqatuha maarata, wayajib calayha an tunfiqa maarata calaa waladiha ida lam yakun lahu abun, wayajib calayha idaa lam yakun laha abun. Hooyada haddii hooyadu uu carruurta aabahood ay kala tageen, kadibna aabbihii aanu arlada joogin ama aabbihii geeriyoodayba, oo xaasku ay carruurtii haysato oo iyadu ay shaqaysato markaa, ama ay waxay uga shaqaysato helayso ama ay xoolaba haysato, hooyada ayaa ilmihii quudinaysa oo ilmihii lima qaangaadhine hooyada ayaa biilkii markaana laga rabaa, hooyada ayaa biilkii laga rabaa mar haddii aabbihii uu dhintay ama iyadu aabbihii carruurtii ay ka qaadatay oo iyadu kala hadhay. Waayahay, aabbaha iyo hooyada ayaa lamid a waalidkaa, aabbaha iyo aabbayaashii, hooyada iyo hooyooyinkeed, aabbaha iyo hooyooyinkeed, macnaha waalidiintii, ayeeyooyinkii iyo maaragtay awowyadii iyo aabbaha iyo hooyada, ciddii ku dhashay ee dhiiggooda aad ka soo jeedo, haddii ay yihiin dad fuqaro ah oo aan waxba haysan oon xoolo haysan, dadkii ay dhaleen ayaa ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, ayaa iyana nafaqadoodii ay waajib ku noqonaysaa. Yaa ugu mudan? Waxaa ugu sii mudan hooyada. Rasuulka waa la weydiiyey, nin baa yimi, wuxuu ku yidhi, qaala nabiy sal ly slam, wuxuu ku yidhi lirajul sa'alahu, weydiiyey, man abaru, yaan u baarinimo sameeyaa? Qaala wuxuu uhi ummuk, hooyada, huma ummuk, huma ummuk, saddex jeer buu rasuulku yihi, hooyada, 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 huma abaaka buu yihi, huma alaqrabu falaqrab. Riwaayadda Abi Daawud iyo keyrkii baa wariyey buu rasuulku yidhi. Maarata xadiiska uu rasuulku saa ku yidhi Abi Daawud iyo keyrkii baa wariyey. Ilahayna qur-aanka wuxuu yihi imaa yabluqanna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahuma, haddii agtaada ay ku gaboobaan oo midkood ama labaduba ay gaboobaan, falaa taqul lahumaa uffin, hadal xun ha ku odhan, walaa tanharhumaa, ha ku qaylin, waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan u sheeg baa la yidhi waalidkaa. Waqfid lahumaa janaaxa dul, garabkaaga jilicsan u raarici oo min araxma, xagga raxmada, waqul rabbi irxamhumaa, waxaad tiraa ilaahu u naxariiso, kamaa rabbayaani saqiira, siday iisoo rabeeyeen anigoo saqiira. Xuquuqda waalidkuna min alkabaa'ir bay ka mid tahay. Marka waalidkaayoo gaajoonaya waxba haysan inaadna iska dherigto oo waa sida maanta ragga haysata. Rag badan baa waxaa laga yaabaa dumar aan khayr badnayn bay guursadaan. Qofkii dumar ahayd marka aabaheediiyo hooyadii, ninka aabihii hooyadii bay ka goynaysaa. Xataa waanu aragnay qof dumar ah oo rabta hooyadeedii iyo aabaheed in la hayo oo bil walba biilkii loo diro, ninkiina aabihii iyo hooyadii aan sintii loo diraynin baanu aragnay. Nacuudu billah. Gabdho Ilahay ha ka cabsadaan. Haddaad ninkaaga ka adkaato ood aragto inuu maaratay yahay mid jaanjaaman oo ilaahayba kuu sakhirayba, adna ha sii jaanjaamin oo aakhiro ilaahay kaga boqo. Waalidkaaga wixii la taro iyo waalidkiisa wixii la taraa labadaba jannadaa ku gelaysaan. Haddii waalidkiisa haddaad marka gacan bidixayso, ilay dumarku inta badan saasay sameeyaan, inta badan waxay ku dadaalaan ninka iyo hooyadii, ninka iyo aabihii inay kala gooyaan oo reerkii maaratay problem uu ka dhex yimaado. Ma wanaagsana, waa shaqo shaydaan weeye, nacuudu billah. Adiga laftaada naarta ku gelaya haddii ninkaagu naarta galaadna, maaratay adiga inaad sabab ugu noqoto, waxa weye naartaad ku gelaysaa. Ninkaaga xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inuu hooyadii xidhiiriyo, aabihii xidhiiriyo. Adiga xuquuqdaada waxaa ka mid ah inaad aabbaha xidhiiriso, hooyadaa xidhiiriso. Marka waalidka hadday gaboobeen, qofkii ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado ama dhidig ha ahaado ama laba haadee, oo aad gacanta wax ku hayso, labadaadii waalid inaad nafaqaysaa haddii ay foqoro yihiin oonay waxba haysan waajib bay kugu yihiin. Waxaana sii horreeya weliba oo sii xoog badan hooyadii, ilaa hooyadu saddex xaq bay leedahay, saddex xaq bay leedahay. Waxaa la mid a hooyadii iyo aabihii hadday shaqa liidata ka shaqaynayaan, waxba ma haystaan, laakiin odaygii xamaan buu ka shaqeeyaa, masquulhu ayuu fiiqaa. Hooyadiina hadday doonto maaratay xero dhiigtay neef maaratay xoolahay gowracdaa, ninkiina waa nin lacag haysta, lama ogola shaqada saasa hooyooyadii iyo aabihii inay qabtaan isagoo lacag haysta, looma ogola. Leanna ilahay baa rasul, ilahay baa qur-aanku wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahdaa, ilahay baa wuxuu yihi subxaana wa tacaala, yacnihii wixii aynu suuradda imanka aayaadkaynu akhriyaynay, imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma, haddii midkood uu kugu gaadho agtooda, haddii midkood agtiisa uu kugu gaadho yacnihii gabow, kilaahuma, axaduhuma aw kilaahuma, falaa taqul baa la yidhi, walaa tanharhumaa, ha ku qaylin.
Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan ku dheh. Waqfid lahumaa janaaxa dulla min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira, ayaa Ilahay yidhi. Aayaadkaa waxaa laga deliishaday iyo aayaadka kale ah walaa taqul lahumaa uffin, ha ku odhan yani ta'fiif, hadal xun ha ku odhan, uf ha ku odhan. Allahu akbar. Walaa tanharhumaa, oo macruuf iyo wanaag ula dhaqan. Waxaa laga fahmay in aabbihii iyo hooyadii isagoo lacag haysta in uu yidhahdo horta shaqo taga, oo uu markaa ihaanaysto, oo meel ihaanaa ay ka shaqeeyaan inay ka mid tahay ihaaneyn waalidka la ihaaneynayo. Waalidka in la ihaaneeyaana waa baatil. Marka waa inuu waalidkii isagu u shaqeeyaa oo dhididkiisa wax ka siiya. Marka shaqada waalidkoosu ay haba shaqaysan karaan ay ku ihaanoobayaan ee aan macnaa lahayn ama ay soo baryayaan dadka, matalan gobollada qaar iyo dadka qaar baa waxay dhaqan u leeyihiin xataa in la yidhaahdo orodoo soo meero, oo labadii waalid maaratay dadka soo baryaan oo soo tuugaan, lama ogola, waa xaraam. Ilmihii ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdee oo wax helaya oo waalidkii yani maarata wuxu tari karayo, nafaqadii siin karaya, inuu reerki inuu aabihii hooyadii ay tuugsadaan oo dadka ay maaratay soo dawarsadaan lama ogola, lama ogola. Masalada kale, aabbaha iyo hooyada nafaqadii baaba wax yar baad haysaa. Markaad naftaadii quudisay ayaa wax yar baa soo hadhayay xaaskaagii. Hooyadii iyo aabbihii keebaa aada horsiinaysaa? Hooyadaa la horsiinaya, leanna waynagii xadiiska soo marray, rasuulku wuxuu yihi mana xaqu bixusni maratay saxaabati oo maratay maxaan ku dhaha maratay xusni suxbati, yaa mudan inaan maratay yaa ugu mudan yaa rasuulallah, mana xaqu bixusni saxaabati, yaa ugu mudan inaan la saaxiibo? Qaala rasuulku wuxu uhi ummuk. Qaala huma man? Qaala ummuk. Qaala huma man? Qaala ummuk. Saddex jeer buu rasuulku yihi sal ly slam, hooyada, hooyada, hooyada. Marka waa in hooyada maaratay hooyada ayaa aabbaha ka horreysa. Labadaba side waa la quudinayaayo, layska hor keeni maayo, layskuna diri maayo, layskuna diri maayo maaratay si aanay isu ogaano inaad hooyadii horta markii hore wax siisay, markaad aabbaha waxba weyday, waa inaanu aabbaha ogaan, leanna hadduu ogaado wuu ku habaaraya, ceeb baa dhacaysa, ceeb baa dhacaysa. Waa inaad yacni diblomaasi tahay, diblomaasiyad baa la doonaya inaad diinta u wado oo aad akhlaaq leedahay oo aad maratay qof fiican tahay. Marka hooyada iyo aabbaha waxaa sii xaq weyn hooyada, laakiin labadaba waad nafaqaynaysaa, carruurtaadana waad nafaqaynaysaa, xaaskaagana waad nafaqaynaysaa, xaaskaagana waad nafaqaynaysaa. Ilahay wuxu uhi wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, labadiisii waalid waxaan u dardaaranay inuu ixsaan u sameeyo. Maxaa yeelay xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhaa, hooyadii waxay ku qaaday culays iyo kari iyo walac iyo xanuun. Wa wadacathu kurha, markay umulaysayna xanuun iyo dhib bay ku dhigtay. Marka waa in labadii waalidba waa in maxaan ku dhahdaa maaratay waa inuu labadii waalidba maaratay uu nafaqeeyaa mar hadday isagii u baahan yihiin ee aanay ahayn dad lacag haysta oo xoog leh oo shaqaysta. Hadday dad xoog leh oo shaqaysto isaga aan u baahnayn ay yihiin, markaa dhib ma laha inaanu nafaqayn. Ilaa mataa yunfiqu arajulu calaa awlaadihi? Carruurtaada ilaa goorma ayuu ninku quudinaya? Ilaa markay da'dee gaadhaan, ilaa intay qaan gaadhayaan. Qofkii markuu qaan gaadho ee uu isagu markaa xoogsan karo, shaqana uu haysto, waa inuu shaqaystaa. Ama carruurtu intaanay qaan gaadhin ama ay xanuunsanayaan, ama waxaa jira dad dee iyagoo qaan gaadhay disability lahoo ama indhala ama lugala oo dee carruurtii maarta. Marka waxa weye kuwa noocaas oo kale ah iyaga waxa weeyaan kuwa noocaasa iyaga marka waa maratay waa la quudinayaayo, saas baa la yeelayaa. Markay saddexdoodu isu yimaadaan, saddexdoodu markay isu yimaadaan, saddexdoodu markay isu yimaadaan, saddexdaba waa la quudinayaa oo ma kala horreeyaan. Aabbaha iyo hooyadaabaa jooga, carruurtaadiibaa joogta, xaaskaagii baa jooga, saddexdiibana way kuu baahan yihin. Saddexdaba waa la jamcinayaayo, saddexdaba waa loo xaqsooraya, waayo qof hooyadaana iyo aabahana way ku dhaleen, xaaskana reerkoodii baad ka soo kaxaysatay, carruurtana adaa dhalay. Marka saddexdooduba way kuu siman yihiin. Halkaasaan maanta ku daynayaa. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr. Sheer garaya dhammaan qolyihiina maaratay page-ka diinteena waa nasteexo.